Soomaali magacyo isku sheegatay. Nin makaahiila waan ahay, waa run, laakiin waxaan ka fikiray waa abtirsiintu halkeedii bay joogi, laakiin waxaan ka fikiray halkeebay danta reerku ku jirtaa. Dantayda gaarkama kama hadlayo, umana baahni, laakiinse waxa weeyaan dantaan ka hadlayo waxa weeyaan waa danta dhallinyarta. Waxyaabo badan baan isku tootoosiyey. Xisbiga Kulmiye waad og tihiin, waxa weeyaan dowlad waxaan nahay curdina, dhaqaalo badan lahayn, laakiinse waxaad ka arkaysaa waxa la qabtay intuu yahay baad ka arkaysaa. Dowlad horaan u soo ahayn, dariiqaa Boorama ilaa Hargeysa waa intii Kulmiya joogto. Wax badan oo kalena waan ka filaynaa, ballan waan ka haynaa, laakiinse ballanta in la fuliyaan jecel lahay. Waxaan xisbiga Waddani hogaamiyuu leeyahay. Nin waddanka jadiid ku ah maaha, waa nin 12 sannadood soo hayay xilka sharciga halka laga gooyo. Waxyaabo dhowrhoo aan aad u dhadhansaday anigoo kolka hore Waddani ahaa ayaan ka booday. Waxaa had iyo jeer laga sheekeeyaa lixda goobood. Lixda goobood baa laga sheekeeyaa. Lixda goobood maaha qabiil, dadkaoo ku dhan baa wada dega. Laakiinse waxaa laysku hayaa waxa weeyaan, waar gobolkeebay ka tirsan tahay? Waa gobolka Awdal bay weligeed ka tirsanayd. Intuu isla taagay ninka murashaxay wuxuu yidhi lixda goobood ee waqooyida Maroodi Jeex xaq bay u leeyihiin in loo oggolaado in la tiriyo. Waa lixda goobood ee Awdal, maxaa u diiday? Waxaa halkaa ka muuqata waxa uu soo wato. Waxaa kaloo ka daran, xilal baad sugaysiin. Waxaan ka sheekaynaa saami qaybsi baan ka sheekaynaa. Waa ninka, ma og tahay, sagaalka guddi hoosaad ee baarlamaanka meel wada dhigay, maxaad ka sugaysiin? Anigu haddaba waxaan idin leeyahay, waar meeshu ma taallo reer hebel, waxay taallaa danta reerkaan ka fikirnay. Dan aan ka raadinaynin ma jirto. Runtaan isku sheegno, waxa weeyaan cudurku wuu faafaa. Intiinaa dhallinyarta ee halkaa fadhida ee maanta u soo ururtay inay Kulmiyo taageerto,